Halkan waa Somali Cable. Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Qodobada wararka dunida waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay qorshaha dowladda federaalka ee dhismaha maamulka Koonfur Galbeed. Xarunta urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka ee degmada Baydhaba oo lagu qabtay kulan ay iskugu yimaadeen xubnaha ururka iyo taageerayaashiisa. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Hirshabeelle ee magaalada Jowhar oo lagu qabtay kulanka qorshaha qaran ee isbeddelka cimilada. Wararka Soomaalida ka baxsan caalamka waxaan idinkaga hayaa Iiraan oo xaqiijisay dilka madaxii sirdoonka Iiraan iyo Israa'iil oo ka hadashay dilkaasi. Qodobadaas iyo wararkii ugu dambeeyay Bariga Dhexe u diyaar garooba. Mar kale habeen wanaagsan, warkii oo fidsanaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay dhismaha maamulka Koonfur Galbeed ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa waxa uu khudbad ka jeediyey munaasabad ka dhacday magaalada Baydhabo.
Horta 2012-kii waxaa ka soo wareegtay 24 sano. Heshiiskaasna dastuurka inta badan waxaa ku qoraa baarlamaanka sagaalaad, baarlamaanka soo socdo, baarlamaanka kale, baarlamaanba baarlamaan usoo dhiibaayey, maanta uu soo gaaray. Dastuurka sida dib loogu eegaayo oo loo hagaajinayo asagay ku qoran tahay. Mar waagaasaa laga heshiiyey. Haddii dib loo fiirinayo dastuurka saana dib u eegistiisa saan waay. Waa maqlayseen dhammaanteen mugaan nimaadaba meesha soo istaagnaba dadka hortiisa ballanqaadka aan qaadayna, waxaa kulligan aan ka sinayn inaan dhahno dastuurka waa dhammaystiraynaa, waa hagaajinaynaa, dib u eegisaan ku samaynaynaa. Laakiin maxaa dhaqan ahayd 2012, 2012-kii markaa aniga la i doortay, tii ku xigtay doorashadii ku xigtay 2016-kii ahayd, tii ku xigtay 2021, 22 ay ahayd. Dhammaan waxaa dhacayay marka laysku yimaado talada in la yidhahdo dastuurka ku-meelgaarka ee maanta aan ka guurnay doorasho qof iyo codow qoraay, xisbiyow qoraay, ma aha wax cusub oo hadda lasoo ikhtiraacay ma aha. Laakiin mar kasta intaa isku nimaadana dastuurkan maya hadda suurtagal ma ahane, meel noo dhiga oo aan balbal aan heshiis siyaasadeed aan gaarno, aan heshiino dastuurka meelaha inta iska dhigno, aan banaanka inteena yartaa 5, 10, 15 waxa aan nahay intaan isku nimaadaan wax ku heshiinaa. Waa dastuurka banaankiisa. Teramka kalea la gaaraa sidii oo kale dastuurka intuu yaallaa muxuu ahaay ku qabsan maayo, gacno ma laha dastuurka, warqado waaye. Dadkii inay gacmo u noqdaan la rabayna dadka saas yeelaayo waaye. Waa soo yeelnay, aniga qaybaan ka ahay mar mar mar, laakiin waxaan islahay markaas sanadkii 2016 bilowgii February 8-deedii 2017 markii aniga doorashadii aan waayey, waxaan ka tegey dukumenti qoran oo sheegaya sida loogu gudbaayo dastuurka cusub, sida doorashada dab loogu gudbaayo, sida looga gudbaayo nidaamkan dheeraaday ee hakashada badan. Laakiin nasiib darro waxba kama suuraabin. Hadda intaan joogay 2022-kii ayaan xafiiska imiday. Bilowgii 2023 waxaan u yeernay dadka siyaasiyiinta ahay oo dhan, madaxweyne hore, ra-iisul wasaare hore, wasiir hore, hebelow hebelow hebelow. Annagaa tikidha u dirnay, diyaaradaan usoo qaadnay, hoteelaan dejinay. Waxaan dhahnay warniyaw, waxaan u sharaxnay aragtideenna dalka dhinaca itijaaha inuu u socdo aan rabno, teeramka noo inta sanadaha noo dhiman waddadaasaan rabnaa inaan qaadno, waxaasaan rabnaa inaan sameyno, sidaanaanaan rabnaa inaan u sameyno. Waa laga dooday, anigaa la fariistay, ra-iisul wasaaraha la fariistay, aa shirka kasoo qayb gala mar dambe yimiday, labada guddoomiye ee labada aqal ee baarlamaanka u imaadeenaa la fariisteen. Meeshaasaan ka bilownay. Waa hadda bilowgii 2023 waay, bilaan joognaa xafiiska mugaas. Intii ka dambeysana shirarku waa socdeen leh, gooni gooni, gaargaar, si kasta la isku. Marka hadda u dambeysay 2 bilood oo xiriir ah ayaan wadnay shirar. Doorasho dadbanaan rabnaa, dastuurka ku-meelgaarka ahna loo dhaafo, meeshiisaa joogo. Intaasaa akhyaarta in badan oo kamid ah yaa isla keeni weyne.
Markii dambe markaan arkay waxaan dhahay doorasho dadban maan rabnaa? Haa, dastuurkana loogu qoro. Dalkan doorasho dadban lee ka dhacay, doorasho qof iyo coda ma jirto, dastuurkana loogu qoro. Maya, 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 laguma qori karo waxaas, dastuur laguma qori karo. Haye, 4.5 amaan ka guuraynaa mustaqbalka? Maya, 4.5 lagama tegi karo, ayadana dastuurkana loogu qoro. Maya, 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 ceeb waaye, laguma qori karo. War waxa ceebta ee xun ee aan ka xishoonayna inaan dukumenti ku qorno, waay aan dadkeenna ugu dhaqaynaa? Dadkeenna maxaan ugu dhaqaynaa? Waaba xun yihiin inayna fiicnayn oo laga fiican yahaan sheegaynaaye, waa garanaaye. Waxa ka fiican ee qalbiga noogu jiro maan ku dhaqna dadka oon dukumentigan ugu qorno, ficliyan aan u samayno. Horta doodaha taagan intaas waaye. Annaga go'aanaan gaarnay Ilaahay hortiis ummadda wixii aan ka ballan qaadnay inaan fulino, wixii aan kari weyno, awooddeennu ay gaari weydo waa halkeeda, laakiin waa inaan fulino. Doorasho qof iyo cod aan ballan qaadno waa fulinaynaa, dastuurka in la dhammaystiraan ballan qaadno waa fulinaynaa. Ilaahay idankiisa dadka Soomaaliyeed fursad inay helaan waaye dadka xukumaayo ay ku doortaan iyagu, gabadhaanaa fiican, wiilkaanaa fiican inay yidhaahdaan, kanna ma fiicna hana laga reebo inay yidhaahdaan. Laakiin maalin walba qof loo soo qabtay oo loo keenay, nin anigu ii fiican yahay aniga aan leeyahay oo aan dadka aan u fiicnayn, waxoogaa arrintaasi waa arrin aad iyo aad u dhib badan oo ummadda Soomaaliyeedna caqabad ku noqotay oo inay ka gudubtay u baahan tahay. Waa Ilaahay idankiis markaan ma markay ka gudbayso waaye. Dalka doorasho qof iyo coda inay ka dhacdaa rabnaa 58 sano ka bacdi, 2026 haddii la galay, 58 sano. Meeqo qofood ah 58 sano ka hor coday kartayaa inta joogto? Hadday joogeenna xataa ma codayn karin, waa yaraayeen, waa da' yaraayeen, da'dii codaynta ma gaarin, saas camalay ahayd. Maanta marka markii la bilaabayey diiwaangelinta dadka codaynayo magaalada Xamar, xaafadda Shangaani iyo Xamar Weynaa laga bilaabay. Ko islaan hooyo ah ayaa soo qaadatay kaarka, markaasay soo hor istaagtay miidiyaha. Waxay dhahday aniga 60 sanaan jiraa, weligay ma codaynin. Macnaha 57 sano, 58 sano kahor, 3 sano, 4 sano jirtay, weligay ma codaynin, waa codayn doontaana weligay isma dhihin. Laakiin kaarkii intasaa soo bixisay maanta waa kaas kaarkii aan soo qaatay, Ilaahay ha igu simo maanta la codaynaayo, cimrigayga ha gaarsiiyo. Meeshaasaa marka ay joogto war ummadaha asaageenna ah ee deriska nala ah ee Yurub degan ee Asia degan ee faraha badanne sida ay u nool yihiin inaan u noolaano maxaa diidaayo? Dadka kama liidano, waa u fiicannahay, dalka ugu fiicanaan qabnaa, dadkeenna dadka ugu fiican waaye, wax walba waa ku fiican yihiin dadkeenna. Ganacsi hala galo waa ku fiican yihiin, wax hala barto waa ku fiican yihiin, hala dhoofo ee adduunyada hala soo maro waa ku fiican yihiin. Wax walba maxayna ugu fiicnaan karin siyaasaddan, siyaasad dimuqraadi ah oo la yaqaano. Maantaan odayaasha dhaqanka anaan uga sheekeynaya kaambeynkii councilska Xamar markuu socday, dhallinyarada ay xisbiyadu ay ololaha wadeen oo ay albaabada garaacayeen, ay lahaayeen muxuu ahay cod hana la siiyo. Yaa gabdho iyo wiilal dhalinyaro isla socda albaab garaacin, islaan hooyo ah ka furtay. Haye, maxaa rabteen? Waxaan hooyo, waxaan rabnaa xisbigaanaan nahay, calaamadeena saanay u taallaa, codkaagaan rabnaa iyo dadka gurigan ku nool codkiisa. Haye, oo markaas hadaa codkayga idin siiyo mas'uulaan noqonaynaa, deegaankaan mas'uulka noqonaynaa, kan haye, maxaan idinka dheefahay dhahda codkayga haddaan idin siiyo. Dhallinyaradii waa isfiifiiriyeen. Guriga ay degan tahay horteeda ayaa waxaa ku taallo god dheer oo biyaha roobka uu qoday yaa ku yaallo. Marka gabaraa hadasha waxay tahay hooyo, haddaa codkaaga na siisid oo na dooratid, godkaanaan kaa hagaajinaynaa, gurigaaga hortiisa godkaan maku oolaayo. Bas saas haddaad ma hagaajinaysaa, bas codkaygana waa siinaysa, guriga waxa joogana waa xisbigiina ah, waa kana warqadahey siiyeen, waa ka tageen. Gadaal mugay tageen waa iswarsadeen dhallinyaradii, dibay isugu noqdeen. Waxay dhaheen maxaan u sugaynaa marka nala soo doorto? Hooyadaas inta ayna weydiisa waaba yartee. Horta inta isku tageen ay godkiina dhiseen, biyo mareen u sameeyeen, Gurigeeda hortiisana interlock dhigeen. Simbal ayagaa jeebkooda ka sameeyey intaas. Markuu qofkaas mas-uul noqdo oo dhaqaalo dowladeed iyo dhaqaalo dadku leeyahay oo helana, inuu halahaas ku sameeyo wuu gartaa. Marka waxaan rabnaa dadku sida ay siyaasiyiinta, xildhibaanada idin matala ma taqaaniin, goormaa idinku dambeysay, weligiin ma idinla soo fariisteen, wax ma idin weydiisteen, wax maxaa siyaasadda saas kuma shaqeyso. Waxaan rabnaa dadka siyaasiyiinta ah, dadka kama weyna, dadkay ka yimaadeen, dadkay ka tirsan yihiin, dadkay u baahan yihiin. Inuu baxo oo inta ka baxo ninka, maxaan ku irahdaa, degmadan Baydhabo degmo ahaan iyo ama baarlamaan federaal in laga doorto hadduu rabo, magaaladan inuu yimaado oo dadkii u coday lahay oo la hadlo waayo, ka baryo, weydiisto cod, ballanqaad u sameeya, haddaa i doorataan ABCD aan ka shaqeynaysaa ku heli leedeen. Oo baxo oo tuulooyinka inta ka baxa oo Owdiin la tago, xagga u dhaqaaqo oo maxaan ku rahaa 20 Jir uu tago, inta uu ka baxo oo Tawfiiq tago oo dadka uu u tago oo la hadlo waayo, oo yiraa codkiina isiiya, meeshaan ceelka qodaa, codkiina isiiya, muxuu ahaay, MCH gabdhuhu ku umulaan, ilmahana laga tallaalo aan inta ka sameynaa, codkiina isiiya, heesaan kan kanaan kasoo shaqeynaa inuu yidhaaho. Marka waxa aan rabno waxaas waa dad lala xisaabtamo oo ayaguna dadkooda u adeega waayo. Waxaan rabno kow, ha is abaabulaano, gabdha ahaan ha isu abaabulaano. Labo, ha xisaabtamaano yaa maslaxadda haweenka haayo, yaa tii dan yar ah danteeda ay ka dhex aragtaa, yaa tii aqoon lahayday aqoonteeda si ay ugu shaqaysan karta ay ka dhex aragtaa, yaa tii maxaan ku rahaa xanuunsan ama muxuu ahaay hooyo ah ee ayada iyo caruurteeda masaalixdeeda ay ka dhex arkaan, yaa u taagan, yaa cod u noqon kara oo u hadli kara oo codkooda meel una gaarin gaarsiin kara. Qiimeyn sameeya. Fursadda annaga waa idiin keena, laakiin dee maxaa la yidhaha, faraska biyaha waa gey kartaa laakiin ma cabsii kartid asaga inuu cabo waayo. Fursaddii waa idiin keenay gabdhayahow, laakiin adinkaa laydinka rabaa inaad maxaan ku irahdaa aad ku ciil baxdaan ood codkiina aad ku meel martaan. Xabad ma aha, madfac ma aha, qora dhashiikaa ma aha, maxaan ku irahdaa, codkaaga waaye sanduuq meel inta la gashay adigii Ilaahay basa og waxaad calaamaysay, qof kaloo oga kuu jeeda male. Adiga iska kac marka, adaa isku fadhi sida gabar yahay, iska kac adiga, mustaqbalkaaga ka kac. Taas haddaan intaas uga baxo, taas waa saas. Doorashada Ilaahay idinkiis way imaanay. Koonfur Galbeed meesha ugu horreysay doorashada ka dhacday naqanay. Ilaahay idinkiis mid fiican oo qurux badan oo tii Muqdisho aad ku arkayseen oo kale ah ka dhacayso, oo ammaan leh oo nabad leh oo qajajicis iyo hiritaal iyo qashqashaad iyo cabsi aan lahayn ayaa ka dhacaysa Ilaahay idinkiis. Taas meeshaan uga waxaan usoo noqonaa duruufaha Koonfur Galbeed ee hadda taagan. Wanaag iyo walaaltinimo iyo calool furnaan iyo soo dhawaan, soo dhaweynaa laga rabaa dadka inay la yimaadaan. Waa la imaanayaan. War annagu dowladda federaalka haddaan nahay waa idinka dhex baxaynaa, waa idinka tegaynaa. Ninkaas hogaamiyaha oo muddo kooban, bil miya, 2 bil miya, wax lamid ah joogaya ilaa laga dooranayo hogaankii Koonfur Galbeed waaye, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii jamhuuriyadda waaye, xafiiskiisa u baahan, shaqadiisa u baahan, meeshaanuu joogaa. Midda kale, dib u heshiisiinaan rabnaa, in la heshiiyaan rabnaa. Dadka farqahooda layskuma xirxiri karee, qulubtooda laysku xiraa. Dadka haddii qalbigooda wax ku kala jiro wanaag, dadka ugaarsada maxay dhahaan? Uurkooliya ugaarsado. Waxaa la yihahdaa haddii dadka ugaarsanaya ee saaka inay ugaar doontaan rabo qalbiga ay wax isugu hayaan, ugaar xataa ma soo helayaan maalintaas. Marka annaga oo dowlad inaan dhisna rabno, haddii aan qalbiga wax isugu hayno dowlad ma dhisi karayno. Qalbigeenna horta inaan nadiifino oon iscafino. Xumaantii, xanuunkii, wixii dhacay lama iloobayo, laakiin waa la cafinaa. Ilaahay hortiisaa loo cafinaa, wanaagga iyo soomaalinimadaa loo cafinaa, mustaqbalku inuu qurxoonaadaa loo cafinaa. Shalay wixii dhacay, ninkii naga dhintay, kii la xiray, kii la dharbaaxay, kii la caayay, ma soo celi karno isdhan. Shalay wixii dhacay waa dhaceen, waa tagteen, ma soo celi karno. Laakiin haddaan shalay hibashadeedii aan ku jirno, berriya haddana shalay naga noqonay, berri dambaa haddana shalay naga noqonay, maalin walba. Markaasaa maalin walbana qoomamo iyo shalaa iyo ciil aan la meel joogina. Wixii shalay aan iska dhigno. Oktoobar 5-teedii, 4-teedii mar ahayd maaqaana, aan inta imiday magaaladan meel yar oo intaan fadhiisano odayaashii dhaqanka Aan kula shiro oon kula aan weyne, qoraxdaasaan istaagnay, derbi aan maro yaroo walanba ah saan inta loogu xiraan hor istaagnay, dadkana qoraxday taagnaayeen. Waa un wada hadalna, waa kasoo tagnay. 2016-kii, markaas 2012-kii waay, 2016-kii aan imiday Shariif Xasan Sheekh Aadan oo madaxweyne ah, xafiis weyn leh, xafiiskan odayaasha isugu nimiday. Allah u naxariistee Malaaq Malabow aan weydiiyaan. Malaaq Malabow waxaan ku warsana, odayaasha dhan waa fadhiyaan, asiga odayaasha, Allah u naxariiste, Xasan Shuree, akhyaartii hore o dhan waa fadhiyaan. Waxaan dhahay, Malaaq Malabow, maalintii ugu horreyso meeshaan isku aragno goorma eed? Meeshaas intay joogno iridaa roogno. Haye, magaaladan mar walba waa dhahaa, magaaladan Digil iyo Mirifle waa ku noolaayeen 1000 sano ka horaa deegaankan, ama magaalaha ahaate ama baadiyaha ahaate ay deganaayeen. Magaalo iyadoo ana waa deganaayeen boqolaal sano, haddayna 1000 sano dhammeyn. Xafiiskan xafiis weyn oo miis weyn lahoo afar eer ku dhishay ku shidan tahay oo qaboobaan dhex fadhinaa. Hal xafiiso sidaanoo kale ah maxay u samaysan waayeen? Xoola waa haystaan, dhal waa haystaan, farsamo yaqaano wax dhisa waa qabaan. Hal xafiiso sidaanoo kale ah odayaashiinan aa isugu timaadeen, maxaa loo sameyn waaye? Waa la isfir, waa la sameyn waaye. Waa anaa u sheeg, waxaa loo sameyn waaye mataqaana haa, oo kana loo sameeyo dowlad waaye, dowladnimada waaye. Xafiiskan dowladnimada lagu helay. Hadday dowladnimo jiri lahayn, qoraxdana isku warsa lahayn iyo geedaha hoostoodan taagnaa lahayn. Marka sideedaba waxaa laydinka raba waxay tahay dowladnimada inaa ilaalisaan, maamulka iyo dowladnimada inaa u hiilisaan. Midka mas-uulka ee jooga hadduu qado waqtigii waqtiguu leeyahay, waqtigiisa markuu dhammaado iska dir, codkaaga ku dir. Waa lagaa codeeyey, raalli ah, waa lagaa codbadiyey, waa lagaa waxismaa la dhaha. Marka insha Allahu gabdhaheennii sharafta badnaa, fursadda waa la abuuri karaa, laakiin waa sidaan sheegaya, faraska biyaha waa gey kartaa laakiin ma cabsii kartid. Annaga fursadaha waa abuuri karnaa, laakiin fursadihii inay ka faa'iidaystaan adika waa wax laydinka raba. Annaga ma idinkaga faa'iidey karno. Dalka dowladda federaalka amniga magaaladaanay sugay ilaa dad isku kalsoon, wiilashii amnigoo isku kalsoon, is aqbalay, is rabo oo isla sugaaya amniga, oo aan reer hebel iyo reer hebel ahayn, ilaa laga helaayo amniga gacantaan ku haynaynaa. Waana dhowdaha maalinta la helaayo haddii Alla yidhaha arrintaas. Ko maamul dadku doorteen deegaankan inuu yeesho waa dadejinaynaa, iyadana intii suurtagala waa lagu dhaqsanaa, waa la sameynaa. Maalin ma dhow oon dheereen, Ilaahay idankiis, madaxweynihii dowlad goboleedkoo la doortay, baarlamaankii oo la doortay, muxuu ahay, caleemasaarkooda iyo xafladeyntooda yaan isugu imaan doonaa Ilaahay idankiis, haddii Ilahay naftada siiyo. Niyad samaan iyo qalbi wanaagsan gala. Odayaasha dhaqankaa maantaan kulannay, waxaan kala qaadanay dib u heshiisiin inay ka shaqeeyaan. La shaqeeya, idinkama maarmaan, aad iyo aad ayay idinku baahan yihiin. Dardaarankeyga ugu dambeeyo, gabdhihiina meeshaan fadhiyo gurigaa ka wada timaadeen, gurigaasi gabdhihii wiilalba waa ku wada nool yihiin. Hooyo midaad u tahood dhashay, habaryar midaad u taho walaashaa dhashay, eedda midaad u taho walaalkaa dhalay, midaad maxaanku irahday xidad tihiin oo ama gabadhaada qabo ama muxuu ahay wiilkaaga oo gabadhiisa, saasoo miiranaa la yahay.
Xarunta urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka ee magaalada Baydhaba ayaa kulan ay ku qabteen magaaladaasi waxaa iskugu yimaaday mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga iyo weliba sidoo kale taageerayaashiisa. Qaasim Jacfari ayaa ka waramaya.
Xarunta Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka ee degmada Baydhabo ayaa tababar loogu qabtay kaadiriinta ururka JSP. Kusimaha xogayaha guud ee Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka ahna ku-xigeenka xogayaha ururka JSP, Xuseen Sheekh Maxamuud, ayaa furay tababarkan, iyadoo ay kasoo qayb galeen xubnaha Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka ee degmada Baydhabo. Ugu horeyn waxaa ka hadlay kusimaha xogayaha guud ee Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka ahna ku-xigeenka xogayaha ururka JSP, Xuseen Sheekh Maxamuud, isagoo ku dheeraaday faahfaahinta iyo sharaxaadda nooca doorasho ee uu dalka gelaya iyo shaqooyinka loogu baahan yahay xogayaasha tababarkan loo qabtay ee ka tirsan Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka ee uu guddoomiyaha ka yahay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud.
Nidaamkan doorashada iyo nidaamka xisbinimada oo bilaahi ah. Dad badan oo way ku fahamsana jiraan hata xisbinimada siindan dad wal akhriyo itin, gaar ahaan ma aragne dadka walisin rugana oo ma aragne reer Baydhabo hanagadeena dad oo doorashadii Xamar khibrad badan ku qaadeen oo ma aragne walbadan insha Allah siin faa'iideey doon. Dhowr qodob ku hadal fadahay nidaamka doorashada guud ahaan oo Soomaaliya doorashada hata la gala fadahay nooc je isi wala shar xiraw nidaam xeera ku degsana may sheegeen nooca doorashada. Saas oo kale wali ma aragne wal ku era doone qaab meel lan ilaaliye dadka bulshada ee isla degan deegaanada see nidaamaadyo iyo qaabkii walan iibsadaas see laka ilaaliye wala ku era doono. JSP dhatiye se ma aragne doorasho hoosaada madi la galo se inglis nidaamyaasa se lan gale iyo naftati wala ku era doono. Shuruudaha iyo habraacyada lan mara wala ku era doono oo bilaaha era. Qaabka lan codayaw oo danadaysan ya wal ku sheega doon oo bilaaha era. Marka qodobadaas ya wal ha ku qaado doonno. Doorashadan hatina nees diyaariyahay Xamarna laha ku gali golayaasha deegaanka, Koonfur Galbeedna hatina neeska diyaariyahay golaha deegaanka ee degmo walba iyo golaha wakiilada dowlad goboleedka. Wali ma aragne ka dhisantaa nooc leeraw doorashada nidaamka matalaada isku dheelitiran ee liiska xiran. Nidaamka matalaada isku dheelitiran ee liiska xiran hooba afka qalaad laka sheegan ata proportional representation closed list. Oo macnaaja eta wali la dooradeeye ururka la doorade madahor campaign garaysadaan ururka la doorade. Ururka markan codadka guud us hela yaa xildhibaano ka hele. Xildhibaanada Koonfur Galbeed meeyo? Golaha wakiilada Koonfur Galbeed 95 maaha? 95taas yaa laka tartame ururka waana tartame degmooyinka dadka ku diiwaangeliyiin oo dhan laka tartame Koonfur Galbeed yaa codadka laha ku dhiibade. Saas dartiye urur kasta codadka us hela yaa boqolley indhakanta percentage indhakama yaa ka qaadade walaaji ka qaadade. Hooba 300,000 oo qof odayta JSP hela 200,000 hela 60% xildhibaanada una qaadani macnaa jasaasu. Marka boqolley waa ka helaas. Marka nooca doorashada la sheegaw xisbiga la doorade ama ururka la doorade kudibna ururka codadka us hela ya xildhibaano inbedelada waay macnaaje shaksi la doorado ma ee macnaha doorashooyinka noocyaasha birsho waliba la barbarkay eta wali la doorday qofka la doorday qofka codka la ride. Marka noocdan doorashada dowladda Soomaaliya hata baarlamaanka ansixiye laka dhagamahay wali la rey nooca xisbiga la doorado oo percentage-ka ama codadka us hela xildhibaano inbedelado. Marka list yaa laakiin la ogi iyo ururka la doorado listiga 95-ka yaa urur walba derbiga haka dhajiisade oo ere ana dadkan ay sharaxan se dadka lanka ogaad. Wali kale ma aragne ambaahana inti ma aragne sagaari lan ogaada. Xildhibaanada golaha deegaanka ha baxan iyo xildhibaanka dowlad goboleedka ha baxa ya meeyarkana dooradaayan amba madaxweynahana dooradaayan. Taasna iyana ma aragna weliba waxa nidaamka doorashada un hatinan yaala.
Ujeedooyinka ama falsafada aynu ugu baahannahay xisbiyaday sheegeen. Aad baa u mahadsantihiin. Haddaan soo koobo way badan yihiin, laakiin aniga lafteeda waqtigu inaguma simaya. Hal iyo labaan idiin sheegaya. Hadda Baydhabaan joogna. Baydhabo waxaa jooga madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeeddadaynu u joognaa waa qaran iyo dowlad dhis iyo isu keenista dadka.
Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalo madaxda ee gobolka Baay ee Baydhabo. Intaas kubaada may fadayha muhiimadda xisba tacriiftiis may leeraay ama qeexidiis maybuwaha tol siyaasadeed waay. Shalay may lahaytee tol oo isdhalaten oo qaraabo eh ehel eh tolnamo keenka damqadow. Geeka may helaaseha tol oo siyaasad keenka damqadow. Inaad ha ka saaran sumcadda koran qaadan may leeraayis insuranga helaas. Horta markasta may iska baraarujiyaane ini lakabiira xisbiga xisbiyadana ini lakabiira.
Iskugu jirtaan madaxda kusimaha xogeyaha oo musharaxa madaxweynaha asagana oo Koonfur Galbeed u ah, dhammaantiina iyo xildhibaanada oo federaalka dhammaan waa idin salaamaya iyo xubnaha qaaliga ah. Runtii dhalinyaradana waa la hadlaya, haweenkana waa la hadlayaa.
Fursaddan waa fursaddii haweenka lahaayeen, dhalinyarada lahaayeen. Annaga waxaan iskugu jirnaa dad fara badan oo shaqaynayo, hal xabaan nahay. Marka maxaa walaal naga dhigay? Astaantan. Astaantan maaha astaan oo libicsanaysa maaha, waa astaan cajiib eh. Runtii doorashada oo 390-keed anigoo intaas u shaqaynay, aan ordaayay oo ummad 20 iyo dhowr kun aan keenay, hal ruux kuma lihi. Maxaan raadinaya? Cadaaladaan raadinaya, cadaaladdiina waa hele. Marka waxaan rabaa codkayga waa raalahaada. Cadaalad haddaa rabtaan waxaa loogu imaadaa xisbiga GSB ayaa cadaalad loogu imaadaa. Runtii maaha wax oo aan been ka sheegayo maaha. Haddaa rabtaan laqdaba, haddaa rabtaan runtii ma ogi, ma garan karo. Kowta kale ii sheegay inta waxaa ku tartami doona 20 urur.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ayaa waxa ay magaalada Jowhar ku qabatay kulanka qorshaha qaran ee isbeddelka cimilada. Libalaki ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada Dowladda Hirshabelle oo kaashanaysa Wasaaradda Deegaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle ka daahfurtay kulanka qiimeynta xoojinta ka qaybgalka dowladda Hirshabelle ee hirgelinta qorshaha qaranka ee waxqabashada isbeddelka cimilada. Kulankan oo muhiim u ahaa ayaa loo qabanayay qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda Hirshabelle iyo bulshada ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Kulankan waxaa goobta ku sugnaa agaasimaha guud ee wasaaradda isbeddelka cimilada dowladda Hirshabelle, Cabdulaahi Cabdaahi Xasan. Sidoo kale waxaa goobta ku sugnaa Cabdirasaaq Mursal Maxamed oo ah la taliyaha wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada. Ugu horeyn waxaa halkaa faahfaahin kulankan ka bixiyey Cabdirasaaq Mursal oo ah la taliyaha wasaaradda deegaanka isbeddelka xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Halkaana waxaan u nimi qorshe qaran oo la dhaho qorshaha qaranka ee wax ka qabashada isbeddelka cimilada ee Soomaaliya. Qorshahaas oo sanadkii lasoo dhaafay Soomaaliya ay yeelatay wuxuu ka hadlayaa dhibaatooyinka isbeddelka cimilada ee waddanka ka jira sidii wax looga qaban lahaa. Marka qorshahaas annagoo la tashiyo badan la sameynay qaybaha kala duwan waddanka, maamul goboleedyada, ganacsatada, bulshada rayidka ah, bahda waxbarashada, ayaa qorshahaasi la sameeyey. Qorshahaasi wuxuu ka hadlayaa dhibaatooyinka isbeddelka cimilada ka jira, meelaha u baahan in wax laga qabto, haddii ay tahay qorshayaasha ka hortagga leh iyo qorshayaasha la qabsiga isbeddelka cimilada. Si isbeddelka cimilada wax looga qabto, waa inaan wax ka qabanaa biyaha, caafimaadka, masiibooyinka dabiiciga, beeraha, yacni sectorska kala duwan, si dhibaatadaas hoos loogu dhigo. Marka qorshahaas ase qaran ahaan baan u dejinay. Hadda marka waxaan u soconnaa maamul goboleed kasta inuu qorshahaas oo kale isaguna yeesho mid isaga u gaar ah. Kaas isagoo u gaarka ah ayaan maanta halkan waxaan u nimi bal Hirshabeelle qorshahaasi inaan usoo bandhigno heer qaran, kadibna idinku aad samaysaan kii loogu talagalay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Idinku ka eegi doonaa dhinacyo badan oo ay ka mid tahay biyaha, beeraha, caafimaadka, masiibooyinka dabiiciga ah oo soo badbata. Marka insha Allah qorshahaasaan inuu jeedin doonaa, kadibna idinka ayaan waxaan idinka sugi doonaa idinkoo ku salaynaya baahiyaha deegaanka Hirshabeelle.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowladda Hirshabelle, Cabdulaahi Cadaahi Xasan, ayaa ugu dambeyn halkaa ka hadlay.
Maanta halkan waxaan isku kin yeernay ee idiin casuuntay wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada dowladda Hirshabeelle in aan ka yeelano qorsho cad saameynta ay ku yeelatay isbeddelka cimilada deegaanka iyo inaan u yeelano adkaysi isbeddelka cimilada mustaqbalka soo socdo. Saad ogsoon tihiin, Isbeddelka cimilada saameyn joogto ah ay ku leeyihiin Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan deegaanada dowladda Hirshabeelle. Waxna waxaa waaye saameyn hadda na haysato oo damage inoo geysatay climate change. Waxna waxaa loo baahan yahay in adkaysi aan u yeelano mustaqbalka. Hadda saa ogsoon tihiin, caqabadaha ugu badan ee taagan laba qaybood oo kusoo koobaynaa waa abaaro joogto ah oo hadda nahaayo iyo biyobax joogto ah, fatahaado dhaca sanad walba. In sanadka qaybo ka midana abaaro ay jiraan oo dadku ay u barakacaan abaaro, qaybta kalena ay dadku u barakacaan fatahaado, waa wax ay keeneen isbeddelka cimilada keentay. Marka taas waa inaan qorsho cad ka yeelanaa sidii looga jawaabi lahaa dhibaatooyinka ay geysteen. Halkan waxaa fadhiyo wasaaraddii biyaha, beeraha, xanaanada xoolaha, waxbarashada, dhammaan wasaaradaha aan rabno inay nala dejiyaan qorshahaas si looga jawaabo baahiyaha hadda taagan. Waxa kaloo u baahnaa waxay tahay sideen ugu yeelan karnaa adkaysi isbeddelka cimilada. Saa ogsoontihiin, hadda magaaladan Jowhar aan joogno kuleelkeeda aad u zaa'idayaa mar mar ka dambayso, waana u baahannahay inaan la qabsano kuleelkaas, inaan adkaysi u yeelanno. Waa inaan marka qorshe ka yeelanaa. Haddaana qorshe lahayn, dhibka imaanaya kama jawaabi karno. Marka waxaan idinka codsanaynaa wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada dowladda Hirshabeelle in maanta maskaxdiina shiishaan, wax badan aa ku dartaan. Waxa laidiin soo bandhigayo waa qorshe guud, laakiin Hirshabeelle deegaanadeeda deegaanada kale way ka duwan yihiin. Annaga waxaan ku tiirsannahay beeraha, xoolaha iyo dhaqaalaha buluuga intaba. Marka la fiiriyo degmo kasto siyay u saamaysaa. Degmadan Jowhar iyo degmada Cadalo isku mid maaha, way kala duwan yihiin. Marka waxaa la rabaa si degmada Jowhar iyo Cadalo ay u kala duwan yihiin ay Hirshabelle iyo Galmudugna u kala duwan yihiin saameynta isbeddelka cimilada u yeesho. Marka qorshe gooni noo ah oo Hirshabelle loogu talagalay inaan diyaarinaa rabnaa. Waan mahad celinaynaa wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada dowladda federaalka Soomaaliya taageeradeeda joogtada ah ee naga saacidayaan inaan qorshe yeelano, inaan adkaysi u yeelano isbeddelka cimilada. Idinkana waxaan idinkaga mahad celinaya kasoo qaybgalkiina. Insha Allah waxaan rajeynaya inta aad joogtiin wax badan inaad ka discuss garay doontaan, wax badan inaad ku dari doontaan qorshaha aan doonayno inaan qoranno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socda qorshe cad bulshada iyo deegaanada Hirshabeelle dadka ku nool inaan u soo bandhigno qorshe cad. Sanadaha soo socdana inta ugu badan qorshaha qaran markaa fiirisiin ama NTP-ga markaa fiirisiin, 5ta sano soo socoto waxa ugu badan oo wax laga qabanayo waa isbeddelka cimilada. Marka waad dareemi kartay culeyska uu leeyahay. Afarta pillar, pillar ka mid ah waxaa waaye wuxuu ka hadlayaa sidii wax looga qaban lahaa isbeddelka cimilada. Marka dowladda dan qaran aaday culeys u saartay in isbeddelka cimilada wax laga qabto, adduunka o dhan aan hadda u guuray. Marka insha Allah dowladda Hirshabeelle waxay wax ka qaban doontaa dhammaan deegaanada ay saameeyeen isbeddelka cimilada, haddii ahaa lahayd droughtka, meelaha hadda aadka ay u saameeyeen. Insha Allah qorshe badan ka degan. Waxaa kaloo qorshe uu ka degan yahay nabaad guurka oo deegaano badan saameeyey. Waxaan wax ka qaban doonaa waxyaabaha ugu darnaada nabaad guurka deegaano badan u geystay, ka mid ah geedyahuudka. Isagana insha Allah wax badan waa laga qaban doonaa, qorshaan ka yeelan doonaa, mashaariic badanaa soo socoto. Sida mashaariicdaas looga faa'iidaystani waa inaa qorshe cad leedahay. Mar walbo baahidaada way caddahay, waxaa lagu siina waxbaa ku qabsan kartaa, laakiin hadday baahidaada caddeen waxba ma qabsan kartid. Aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Kiman, Somali Cable TV.
Jowhar.
Warka telefishinka Somali Cable ayaa daawanaysaan oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Markaana wararka caalamka. Dowladda Iiraan ayaa waxa ay xaqiijisay islamarkaana ay ka hadashay dilka madaxii sirdoonka ee Iiraan. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan, IRGC, ayaa ku dhawaaqay bayaan ay daabaceen warbaahinta dalkaasi Iiraan in la dilay madaxii sirdoonka Majid Khademi. Iiraan ayaa bayaanka waxa ay ku sheegtay in saaka la dilay, iyada oo Israa'iil iyo Mareykanku ay ku eedeysay in ay bartilmaameedsadeen. Waxaana lala xiriiriyey ciidamada difaaca Israa'iil IDF, waxaana ay sheegeen inay baari doonaan warbixinta ku saabsan dilka madaxii sirdoonka Iiraan. Ninkan ayaa bedelay Maxamed Khazemi, kaasi oo sidoo kale lagu dilay weerar Israa'iil ay ku qaaday 15-kii Juun 2025-kii, intii lagu jiray dagaalkii 12-ka maalmood socday ee Iiraan iyo weliba sidoo kale Israa'iil bishii Febraayo, kadib dibadbaxyo dhimasho leh oo ka dhan ah dowladda oo dhacay bishii Janaayo ee sanadkan. Khademi waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump inuu sii hurinayo waxa ay mas-uuliyiinta Iiraan ku tilmaameen istaraatiijiyad dil ah oo la qorsheeyey oo loogu talagalay in lagu kordhiyo khasaaraha si loogu qiil sameeyo faragelinta militariga shisheeye. Dhanka kale, warar dheeraad ah oo kasoo baxaya geerida madaxii sirdoonka Iiraan ayaa sida oo kale waxaa wasiirka difaaca Israel Katz iyo ciidamada difaaca Israel ay sheeganayaan mas-uuliyadda dilka Majid Khademi. Ciidanka difaaca cirka ee Iiraan ayaa Telegram ku qoray in dilkiisa uu yahay dharbaaxo kale oo daran oo soo gaartay ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan. Qodobkaas caalamka iyo weliba wararka Bariga Dhexe ee ku saabsan dilka madaxii sirdoonka Iiraan ee ay dowladdaasi xaqiijisay in uu geeriyooday kadib weerar ay fulisay Israa'iil ayaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka Somali Cable. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo.